الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad u salaamayaa dadka halkan isugu yimiday ee ka kala yimiday deegaano kala duwan oo degmada Baki ka tirsan. Maanta halkan waxaan u joognaa bisha December 19-keeda inaan xoolo wixii Ilaahay noogu soo dhiibay aan u qaybino, annagoo ah Camuud Foundation, dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar, oo runtii meelo horena aanu ka soo qaybino oo ay ka mid Gargaara, oo ay ka mid ahayd Carrawareen iyo dhulka raacsan ee loo yaqaano Yubalkeen. Maantana markaa waxa weyn deegaan kaloo ka tirsan degmada Baki, dad kala duwan oo markaa waxa weyn dadkii ugu baahida badnaaya ee xoolahoodii Ilaahay wax bixiyay intii badnayd ay ku tagtay baa halkan maanta taagan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u qaybino 300 oo neef. Waan ugu talagalnay waxa weyn 30 qoys oo ka mid ah dadkaasi, oo qoyskiiba la siin doona waxa weeyaan 10 neef. Marka maantana halka waxaa inala jooga oo Ilaahay xamdigiya gudoomiyaha hay'adda Camuud Foundation ama presidentkeeda Maxamed Faarax Cigaal, oo runtii kii hore ka qayb galay kana maantana ka qayb gelaya, iyo dadkii insha Allahu tacaala ee qaadan lahaa iyo odayaashii oo ay ka mid yihiin Sandheeri iyo halkuma maanta ayaa lagu dhan yahay.
Bacda salaanta islaamkaan inagu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala oo isku keenay maanta kana maraga wixii Camuud Foundation loo soo dhiibay ee dadka muslimiinta muxsiniinta ee North America ama waqooyiga America ay u soo dhiibeen walaalahoogii ku tabaalisnaa duufaankii Sagar. Camuud ay aad iyo aad uga qayb qaadatay, dadka ugu hay-adihii ugu horreeyey ee gaadhsiiya wax raashina ay ka mid ahayd. Iminkana ay tahay markii saddexaad ee Camuud ka qaybiso xoolo degaanka Baki ilaa Gargaara. Marka waxa aan rabnaa insha Allah inaad horta number one Alle subxaana wa tacaala inaad u soo ducaysaan meeshii laga soo qaaday. Waxaanan ini farayaa farriina, haddaad ininku isku nixi weydaan, waxaa la yidhi 10kii faamiliye ugu dhibaatay, 30kii faamiliye ugu dhibaataysnaa ee degaankaasi ilaa iyo Dilo hoosteeda ilaa iyo xaggii xeebaha, dadkii degaankan deganaa een markii hore la gaadhin inaan gaadhsiino. Waanan soo xulanna, waxaan nidhi 30ka qof ee ugu dhibaataysan ee ugu daran keenaan nidhi. Laakiinse haddaad aragtaan qof inaga dhibaataysan oo wax u baahan, ininkuna caawisaan. Haddaad ininku isku nixi weydaan, cidina inii nixi mayso. Walaa cid baa Maraykan iniiga iman, walaa cid baa Carab iniiga iman, walaa cid baa Boorama iniiga iman. Inaad ininku isku naxdaan, midda kalena aad Ilaahay isku xidhaan. Alla subxaana wa tacaalaa uunbaa baahida ini haysatay ini kor timiday iniga qaadi kara. Ilaahayna inaad isku xidhaan, aad noona soo ducaysaan. Marka labaad, ummadda muslimiinta aan ka keennay ee aan nidhi inima yaqaanaan, cidatiin ma garanayaan, waxa iniigu soo dhiibeen Ilaahay wejigii. Ilaahay wejigii wax dhaafsiisan oo inaga rabaanna ma jirto. U soo duceeya, dad bukaa jira, dad carruurlaa jira, marka inaad u soo ducaysaan. Masaakiintayada yaryaree meelaha ordasana nagu soo duceeya. Waxaan mahad u celinayaa marka saddexaad duqayda uu ka mid yahay degmada Baki iyo odayaasha soo qabanqaabiyey dadkan soo xulay.
العالمين، الثناء لله والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay bisha December tahay 19, sidii horeba loo soo sheegay, 2018-ka, halkan Camuud Foundation baa ugu qaybinaysa 300 neef oo min 10 qofkiiba la siinaya 30 qoys. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, cimrigooga iyo caafimaadkooga Allah ugu barakeeyo, iyaga iyo ciddii u soo dhiibtayba Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah u barakeeyo. Sida uu guddoomiyaha foundation sheegay, waxaan ugu ducaynaynaa qof walba muraadkiisu maan ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkay ka soo saareenna ha u geliyo maaragtay wax ka khayr badan Allah ha ku geliyo. Iyaga iyo ciddii ay ka soo qaadeen foundation iyo ciddii ay ka soo qaadeenba Allah barakeeyo, kuwa la siinayana Allah u barakeeyo. Waxaa kaloon ku darayaa tsunaamidii Sagar intii ay dhacday, halkaa iminka dadkaasi ay ka yimaadeen Geediqsi iyo Burdi iyo nawaaxida gobol degmada Baki, qoladii u horreysay xoola u qaybisay weeyaan, ama dawlad ahaato ama hay-ad ahaato. Raashinna cidi iyagunba ama hal mar bay u geeyeen, iyaguna qor kale oo u geysa xataa ma jiraan. Waxaan leenahay dadka kale sida Camuud Foundation ha ugu daydaanoo dadka walaalooga, hadday dawlad tahay iyo hadday ayda tahayba, waa bal dadkan ha soo eegaan. Hay-aduguna meel qurun bay gobolka yaacaan, dawladduna meel unbay yaacdaa. Waxaad moodaabada halkan dadkan ay ka yimaadeen inaanay dawladda gobolka ama inay dawladda Somaliland ka tirsaneen la iska iloobay baad moodaa. Waxaan leenahay ciddii maaragtay sidaan horeba u soo sheegnay soo bixisana Allah u barakeeyo caafimaadka.
Ka ubadku ka xanuunsanayna ubadka Allah u caafiyo, kaan ubad lahayna ubadka Allah siiyo, ka Ilaahay ka kalena jannadana Allah ku geeyo insha Allahu biidnillahi kariim. Iyagana waxaan leenahay kuwa la siinayo, war Ilaahay ka boqoo, intii qaadataay xoolahana ha iibinina, kuna intifaaca haddii Alla idhaa.
Kolkaa hay-adda Foundation ee Camuud ee Foundation ee xoolaha noo keentay mahad yaan uga naqaynaa, Allaha noo barakeeya annagana. Kolkaa xoolihii aan dadkii dee ku dhacday duufaanta ku dhacday wax hore oo nooga yimid ma jiro. Iminka iyo haatanna intaa dee waanu ku mahadnaqaynaa annagana. Allaha noo barakeeyo, idinkana Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo oo khayr Allaha ina siiyo. Ciddii noo keentay Allaha u barakeeyaanu leenahay. Ciddanaanu de ku qaadanayna waanu ku faraxsannahay maanta, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ciddii noo keentayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ciddii noo keentay xoolaha waan u mahadnaqaynaa. Annaga oo duufaantiina saamaysay, dadka walaalaha iyayna soo tabay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana halkii ay ka soo qaadeen Allaha u barakeeyo, annagana Allaha noo barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyagana soo tabay ee noo soo diray waxaa. Ilaahayna ha noo wada barakeeyo iyagiyo annagaba.
Anigoo la yidhahdo Indhanuur Cumar Cataye oo ka mida beelahan maanta loogu deeqay, dadkii soo xulay dadkana ka mida, waxaan halkan ka jeedinayaa oon salaamayaa madaxda heer qaran ee haayadda Camuud Foundation iyo kuwa hal abuurka lahaa iyo kuwa jeebka kala soo baxay adduunka. Aakhiriya adduunkaba waa la horumarsadaa. Ninka aakhirada horumarsadaa hadduu walaalihii jeebkiisa u fidiyo, uu siiyo, u cibaadaysta, dee aakhira wuu horumarsaday, adduunkana wuu horumarsadayoo dee qarankii bay wax tartay haayaddu. Intaasoo qoys markay kor u soo qaaday, qaranka Somaliland bay wax tareen, dad bay wax tareen, ilaa shakhsi bay wax tareen. Ilaahay baa mahadnaq leh qoladaasi, kuwii hal abuurka lahaa iyo kuwii asamsiga sameeyey ee sahanka sameeyey ee baahida soo arkay iyo kuwii jeebka la soo baxay baanu mahadnaqaynaa. Camuud si gaara ayay noogu suntan tahay, sida odayga horeba sheegay. Waa markii aafada dabeeciga ee ahay dhacday duufaanta Asagal, haayadii noogu horraysay raashin dadkan u qaybisa bay ahayd. Waayo waxa lagu sheegay waxaa taabataad ka garorogto Camuud markii la yidhi dadku aad bay u fahmeen dee, waayo waa raashinkay keentay oo horey ula xidhiidhay. Maantana waxay noogu dartay inay dhaqaale qoys nagu kabto, kor noogu qaadadee, oo dadku ay ka xusuus badan yihiin Camuud Foundation marka la idhaa jawaabtii ugu horraysa ee duufaantii Sagal, jawaabta iyadaa bixisay Camuud, si gaaraa noo xusan tahay. Maantana mar labaadna waan u mahadnaqannaa, Ilaahay baa mahadnaqle. Waxaan leenahay hadaalina, cid kastoo islaamayna waa nala mid, meel kastoo baahidu ka jirtana kuwa gaadha Allah idinka yeelo. Kuwa soo bixiye jeebka halabuurka lahaa iyo kuwa jeebka soo bixiyena mahad baan u naqanaa, Ilaahay baana mahadle. Waxaanan leenahay hadaaline wada, wax badan baa inoo qabiyaa.